Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta ka qayb galay tartan kubadda cagta oo lagu maamuusayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay aas-aaska dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana tartanka u dhexeeyay wada ciyaaraya laba kooxood oo heerka koowaad oo ka wada dhisan magaalada Jowhar, kuwa oo lagu magacaabo Kulmis iyo Farjano. Waxaana ugu dambeyn guusha ay raacday kooxda kubadda cagta Farjano oo 2-1 kaga adkaatay kooxda kale dhigooda Kulmis. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa sidoo kale ka qayb gashay tartanka kubadda cagta. Ugu horeyn, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle Xildhibaan Diqo Carab ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Maalinta waa maalin u weyn shacabka Hirshabeelle. Waa maalintii sanadkii shanaad ee sanad guuryadii kasoo wareegatay Hirshabeelle. Taasna waxaa mahadda iska leh Ilaah ka soko madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe. Markii hore gogoshii asaa dhigay 5 sano ka hor, alxamdulilah, maantana asaa bilaabay. Waxaan leeyahay madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe waa nin nasiib badan, nin daacad ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay anuu ziyaadiyo.
Farxaday noo tahay 5 sano guuradii ka soo wareegatay dhismaha dowladda Hirshabeelle inaan maanta u taagannahay ama munaasabadeeda galabta aan furannay, inoo dhiman tahay xaflado kale oo badan. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay sida mataqaanaa u garab taagan tahay Hirshabeelle asaaskeeda hadday noqoto iyo horumarkeeda iyo hor u socodkeeda, waa kaaga mahad celinayaa. Hadday noqoto dhan sports, hadday noqoto dhan mataqaanaa arrimo bulsho, aadaan kaaga mahad celinayna annaga haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudane madaxweyne, waa ku faraxsannahay galabta inaan qabanno laba kooxood oo u ciyaarayso munaasabadda sanad guuradii ee Hirshabeelle. Labada kooxba waa guulaysteen. Waxaan leeyahay labadiina waa mahadsantihiin. Madaxweyne, ku soo dhowow kelmaddaada qiimaha leh.
Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay tartanka kubadda cagta inuu yahay waxyaabaha ugu wanaagsan oo ay bulshada isku dhexgali karaan. Wuxuu kaloo tilmaamay inuu sii laba jibaari doono taageerada uu ku bixiyo kubadda cagta.
Runtii waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Hirshabeelle sanad guuradii shanaad. Hambalyo, hambalyo ayaan leehay. Bahweynta isboortigana waad ku mahadsan tihiin galabta inaad ku daahfurteen laba kooxood, Kulmis iyo Farjanno. Waxaan leeyahay labada kooxood iyaguna ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen. Bahda isboortigana waad mahadsantihiin ayaan leeyahay. Labada kooxoodna way wada guulaysteen. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waa u mahad celinayaa guddoomiye Yuusuf iyo wasiirka dhallinyaradii isboortiga shaqada wanaagsan ay qabteen iyo mar waliba siday isugu howlaan horumarka isboortiga. Waa ku mahadsantihiin ayaan leeyahay. Isboortigu waa meelaha ugu muhiimsan ee bulshada iska dhex gasho, hadday caafimaad tahay iyo isdhexgalka bulshada hadday tahay, intaba waa meel aad iyo aad u wada muhiima. Waxaan leeyahay dadaalkiinna iyo maaragtay dhiirigelinta dhallinyarada aad dhiirigelihaysiin bahda isboortiga sii wadaan leeyahay.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.